Gabdhaha shanta maamul goboleed, ninka gabdhaha ilgooni oo ku fiiriya waay madaxweynaha naga, khayr Allaha siiyo. Maamul goboleed sagaal gabdhood ka taagantahay Jubbaland baa ka jira. Aqalka sarena ma hor dhici karno inay soo gelayaan, way inay soo galaan bay u badan tahay.
Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkeena Bandhiga STN xildhibaanad Shukri Maxamed Xareed oo kamid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isla markaana ah gabar siyaasadda maamulkaasi ka mida oo muddo kusoo jirtay, khaasatan ilaa iyo xilligii xildhibaanada la doortay. Xildhibaaneed, marka hore soo dhawow STN iyo bahda Star guud ahaan kusoo dhawow. Aad baan ugu faraxsan inaad soo booqato magaalada Gaaris iyo guud ahaan maaragtay ismaamulka Gaarisa iyo wadankan Kenya waa wadankaadii. Bal marka hore booqashadaada Gaaris maxay ku saabsaneyd?
Bismillaah, kusoo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay booqashadayda. Waa dowlad walaalahay oon aada isu jecel lahay oo daris wanaag iyo wada shaqeyn naga dhexayso yaan kusoo booqda.
Marka booqasho unbay ahayd?
Haa, booqasho unbay ahayd.
Waan gartay. Bal tan iyo xilligii ee adiga aada xildhibaanada noqotay ilaa hadda waa sidee ilaan dhaqanka Soomaalida waa ognahay marka la dhaho gabar iyo siyaasad, qaarkood baa maaragtay laga yaaba inay raggu waxyaabo badan ay dumarka ay ku qalloociyaan ama dhahaan siyaasiyiin ma noqon karaan. Markaad siyaasadda aada soo gelin iyo haddaad xildhibaantahay muddo ku dhawaad 2 sano iyo waxoogaa ah, waa sidee waxaad ka aaminsanay siyaasaddii hadda, isbeddel noocee dareemaysaa?
Wallaahi siyaasadda waxaan ka aaminsanaa waagii hore dumar inay caqabad ku adag tahay. Waxaan ogaaday ka dumar ahaan siyaasadda in dumar loo baahan yahay, sababta wax badan oo raggu qaban karin ayaan qabanaa. Hadda raggoo kale xildhibaanada hadday isku dhacaan ama ay waxoogaa dhaqdhaqaaq keenaan, sagaal baan ku joognaa gabdhaha baarlamaanka Jubbaland. Sagaalka nagaas 70 nin ma qaban karto waxaan qabano. Waynana maqlaan, khayr Allaha siiyo. Marka siyaasadda waxaan ka faa'iiday waayo aragnimo iyo maaragtay bulshadii oon barto, dadkii oon si fiican u dhexgalo.
Waan gartay. Waa sidee xaaladda guud ee maamul goboleedka Jubbaland intaad ka warhayso iyo qaab hab shaqadiina haddaad tihiin maamulka, gaar ahaan baarlamaanka Jubbaland adiga aad ka mid tahay?
Baarlamaanka Jubbaland iyo maamul goboleedka baarlamaanka Jubbaland dee dhib badaata badan iyo cunaqabatayn bay la kulmeen. Maamul goboleedka Jubbalandna aad baa loo rafaadiyey sanadka labadii sano ugu dambeeyey. Dadaal iyo isu samir baan ku dhisannahay. Ilmaha aabbihii hooyo midun baa koriya. Annaga aabbihii wuxuu ahaa dowladda federaalka, maanaan gacan iyo wax toona ka helin. Annagana waan isku tashanay uun, dhibaatooyin badanna way noo geysteen. Saa ay tahay annagana waan isku tashanay, diyaaradihi nalaga joojiyey. Waxaa jirta caruuro naga dhintay oo maaragtay isbitaal xumi, hooyooyin lugaha laga jaray oo maaragtay diyaaradihii laga joojiyey. Wax walba diyaarado waa nalagu weeraray. Marka wallaahi haddana dhibkii inaan kasoo kabsanayna, khayr Allahaas iyo madaxweynahanaga mudane Axmed Maxamed Islaan yaa samir badan, Soomaalinimada jecel, inuu Soomaali isu keeno jecel, samirkiisa iyo annagoo garab istaagna ka baarlamaan ahaan yaan ku taagana. Salaam.
Waan gartay. Dhowaan waxaad idinka u codeyseen golihii senatarka ee ismaamulka. Qaylo badan baana ka tahay guud ahaan inta loo codeeyey waddanka qeybihiisa kala duwan oo idinka laftiin aad kamid tihiin oo dad dhaliili baa jira. Codeyntaasi adiga sidee u arkaysa?
Wallaahi codayntaani dadkii codaynayay baan ku jiray. Waxaa afar baan soo saarnay. Horta ku dayashay leedahay baarlamaanka Jubbaland ama madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaan, Soomaali badbaadada uu badbaadiyey uu afarta kursi soo saaray, Soomaali iftiin baxay bay u ahayd. Waxaan ku dooranay si cadaalad ah. Gacantaagna waxaa qaba dastuurkanaga in gacanta markii la taago xildhibaanka xasaanada la raaciyo sanatarka. Codayntana waa iyadana dastuurkaa qaba. Afartii kursi si cadaaladaan ku soo saarnay. Dadka tabanayana oo Jubbaland wax ka tabanayana waxayna iyagu halaynin, maanaan halaynin. Tartanka waa lagu kala guuleystaa. Dee markii lagu kala guuleysto inuu u mahad celiyaa la rabay walaalkii. Dee hadalla waxba ma sheega, hadal Soomaaliya oo dhan baa derbiyada ka wada hadasha.
Marka ad waxaa aaminsan qaab sax inaad ku doorateen?
Qaab saxan wax ku dooranay oo inta maamul goboleed annagaa ugu saxsaneen.
Waan gartay, laakiin waa ma idinkaa ugu horreeyey, waan ognahay maamul goboleedka u horreeyey bay soo saaraad ahaydeen. Haddana caqabado way jireen oo weli maamul goboleedyo aan ilaa hadda soo saarin baa jira. Waxyaabaad is leedahay way fududeyn kartaa haddii la sameeyo oo idinka cashar ladinka baran kara, maxaa kamid ah?
Cashirka nagala baran kara waxaa ka mid a, horta waxaa jirta waxa la dhaho isu hambayn, isu tanaasulla waa la dhahaa, isu hambaynna waa la dhahaa. Haddii ruuxa dadkan isgarab orodka la iska daayo, annaga waxaan ku dooranay qabiilaadkii waxay intii tartantay sidii waa la kala hadhay. Dee dad baaba walaalkay baan waxqabadkiisa markaan fiiriyey ama duruufaha lagu jira markuu fiiriyey yaan hebel u tanaasulaa la yidhi. Annaga dadkii tartamay afarna way soo baxday, afarna labana way tanaasusay, labana way laga guuleystay. Marka dadkan oo weli lagu isku dheganna isu samir la'aan baa meesha ku jirta. Marka waxaan dhihi lahaa la isu samro.
Laakiin xildhibaana, dad baa le dadkii kuwa tanaasulay laftooda dad lasoo qorsheeyey bay ahaayeen oo marka horeba uun magac ahaan iyo muuq ahaan meesha loo soo istaajiyo lala soo heshiiyey bay ahayn. Taas maxaad ka leedahay?
Waxba kama jiro. Wax tanaasul la dhihiyo wax loo maaragtay la dhaho qoorqabasho qooley biyo kuma cabtaa la yidhi. Dadkan waxaa la yidhi nin wal 20 jir looma taliyaan. Waa nin walba asaga rabitaankiisa isku soo sharaxay. Markuu arkay ruuxa walaalkiisa waxqabadka ama wuxuu wadanka usoo qabtay, labada nin ee tanaasushay waxay duruufta waxay fiiriyeen labada nin ee ay u tanaasuleen inay Jubbaland saameyn ku leeyihiin, inay wax usoo qabteen wadankana. Waxqabad baa lagu joogaa. Haddii ruuxu waxba qabanin, dee cidna ma rabto. Ruuxii wax qabtay ruuxa kale la soo tartama u tanaasuli karaa.
Waxyaabahaad is leedahay way qabteen oo hadda mudanayaashan qaarkood kusii jiro hadda lagu soo celiyey ama soo galay aad is leedahay way mudan yihiin, maxaa kamid ah adiga aad ka taqaan?
Waxay qabteen oo ay mudan yihiin bulshadii laga doortay ayay nin walba fadhigiisa ku qanciyaan. Gabadh miya, habar miya, oday miya, ilmihii iskooleyda miya, maamul goboleedkii laga doortay 51 baan dooranay. 51dii 10-ka kasoo noqotay ee Jubbaland duruufaheeda ama waxay u baahan tahay baahi tirtay inay yihiin baan qabaa ogsoonahayna.
Waxaad ka wadaa daacad bay u ahayn Jubbaland?
Daacad bay u ahaayeenoo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba way u adeegayeen.
Waan gartay.
Waana ku qanacnay.
Waan gartay. Marka laga tago arrinta aad sheegtay ee in aad idinka si xaqa wax u doorateen, dad badan idinku raacsan, kuwana laga yaabo in sida aan sheegnay ay dhaliilsan yihiin, matalaadda dumarka marka la dhaho, rajo intee dhan baa laga qabaa? Ilaa sanadkii may soo gelin, waan aragnaa. Golihii hoose waxaad ku tihiin sagaal baad ku tihiin sidaa sheegtay. Inkastoo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay, marar badan ku celceliyey in dumarka qoondadooda la siin doono 30% ahayd ee guud ahaan waddanka iyo Qaramada Midoobeyba ay soo jeediyeen, haddana dumarka Jubbaland ahaan fursad intee dhan bay uleeyihiin bay kula tahay xubnaha golaha dhexe ama golaha shacabka ee dhiman inay ka qayb galaan?
Madaxweynaha naga Mudane Axmed Maxamed Islaan gabdhaha shanta maamul goboleed ninka gabdhaha ilgooniyo ku fiiriya waaye madaxweynaha naga, khayr Allaha siiyo. Maamul goboleed sagaal gabdhood ka taagantahay Jubbaland baa ka jira. Aqalka sarena ma hor dhici karno inay soo gelayaan, way inay soo galaan bay u badan tahay.
Golaha shacabka.
Aqalka sare inay soo galaan gabadh afarta kursi ee dhiman gabadh inay soo gashay u badan tahay, ma hor dhici karo. Aqalka hoose gabdhaha inuu u badin madaxweynaha nagu uu ballanqaaday, ballanqaadkiisana saan ku bartay uu ka dhabayna insha Allah.
Markaad fiiriso dhaqanka Soomaalida, hooyadu Soomaalida waxay ku ogeyd guriga uun. Hadda siyaasiyad baa tahay, xildhibaanad baa tahay, shaqo waxaa lagaa sugayaa qaran oo inaad dastuur maaragtay ansixiso, sharciyadii wasiirada soo gudbiyeen, waxyaabo badan shaqa dowlaa lagaa rabaa. Tii guri ka war.
Tii gurigana waan qabanaa oo Ilaahay noo idmaday, tii kale oo maaragtay dowladdana waan qabanaa. Wax aan ku gabno hooyo meel laba wax kuma gabto. Hooyo waxaa la dhahaa waxay tahay adigu waad ogtahay, hooyo saddex jeer umi umi markii la dhaho inuu hal mar aaba soo geli. Shacabkii dowladda u shaqaynaynana waan u hogaansanahay, gurigiina dad iloobay oo maaragtay boorsadooda garabka ku wata ma nihin. Shaqadanada markaan soo gudana, tii guriga iyo tii ilmahana waan gudanaa. Waxaa ugu baaqi lahaa nin walba horta calaf waxaadan ku lahayn lama cuno. Gabadh hadday tahay oo rag la tartamo oo madaxweynuhu micnaha isla soo qoro oo rag la tartamo oo raggii ka helo, calafay ku weyday, mayna ku helin, mayna ku waayin gabadh la riixayo. Nin walba calafkiisa inuu sugo. Madaxweynaha annagana waxaan ugu baaqayaa gabdhaha inuu ilgooniyo ku fiiriyo.